Habar Awal baana wanjajay, Muuse Biixi baana wanjalay, taliyaha ciidankee la qabtay Muusaa dilayey.
Muuse Biixi wuxuu shirqoolaya Faysal Cabdi Bootaan in lagu dilo halkan. Kuwo kale waxay leeyihiin beesha Habar Awaala shirqooleysa, kuwo kale waxay leeyihiin Garxajisa shirqoolay. Asaga naftigiisa wuxuu aaminsan yahay Habar Jecla shirqooleysa. Dadka marka Ayada kala fadhido.
Lafteeda laba qayb u kala fadhido.
Dadkii beelihii Somaliland gudaheeda ayaa markaas isdagaashan.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba, ciidamada Somaliland waxaa soo kala dhexgali kara shaki aada u xoogan. Mid ka mid eh saraakiisha ciidamada oo ka hadlay arrimahaasina waxa uu sheegay in ciidamada hadda ay beelbeel u kala fadhiyaan kadib markii ay kusoo jabeen dagaalkii ay dhex maray iyaga iyo weliba SSC Khaatumo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka Somaliland oo kufsiga ugu ba'naa abid geystay, gabar iyo hooy hal meel ku kufsaday islamarkaana dilay. Iyadana barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa oon ku falanqeyn doonaa khamriga ugu badnaa oo laga soo sheegayo in og lagu isticmaalayo, ciidamada Somaliland ay isticmaalayaan khamrigaasi iyo inta uu dhan yahay tayadiisa oo caalamka aada ay oga yaabeen. Sidoo kale dadka ku nool magaalooyinkii hadda dhowaan laga xoreeyey sida Ari Cadhayte iyo mataqaanay Gumays iyo meel kale oo fara badan, Yagoori aan dhehe, waxa ay sheegeen inay ka raysteen kufsigii iyo khamrigii farada badnaa ee Somaliland uga imaan jireen ama ay u geysan jireen. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, balse marka hore waxay la daawataan codka ninka ka sheekeynayo dhibaatada soo kala dhex gashay maamulka ama ciidanka maamulka Somaliland.
Kama soo kaban karto, waxaan ooga saban kaban karayn beelihii xaggaa ku hadhay Bataqlan oo ishaysta, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, reerba reer buu ka shakiyey. Jabkii dagaalkaasi wuxuu sababay in la yidhaahdo Garxajis baana wanjalay, Habar Awal baana wanjajay, Muuse Biixi baana wanjalay, taliyaha ciidankee la qabtay Muusaa dilayey, Garxajis baa dilayey, Maxamed Habar Jeclo oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor loo kala shakiyo baa horta timi. Ciidankiina qabiilaa loo kala saaray. Oog inta joogtaa Garxajisna gaar buu fadhiyaa, Habar Jeclo laba meeloodoo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakorna meel bay u kala fadhiyaan. Intii Habar Awal iyo Samaroona qaxaba, nin kastaaba markuu badbaaday ibixiya iga badbaaday buu gaadhibu hoosta kaga dhuuntay, intuu tuutiya dharkiis ka saaray. Anigu Muuse Biixi Cabdi maanta waxaan ka sugayay inuu calanka nabadda taago.
Laakiin muxuu taagay?
Calanka nabadda inuu taago, inuu
Okay, haddii intaasi aan kaga soo laabano, haddaba aan galna marka falanqeyntiisa. Muuqaalku waa dheeraa, balse qayb ka mid ah ayaynu soo qaadanay oo shuruucda YouTube iyo Facebook u yaala ayaan noo suurtagelaynin in aan dhammaantii aan soo wada qaadano. Balse Gooni soo dhawow, marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa ninkan isaga ah waxyaabaha uu ka hadlayey ee ka mid ahaa in ciidamada kala shakiyeen.
Horta ninkani muhiim wuxuu ku yahay codkiisa in horta bulshada la gaarsiiyo waa muhiim, maadaama uu sheegayo wax rasmi ah. Wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inaysan hadda u habboonayn inuu dagaal cusub galo ama inuu SSC Khaatumo weerar ku qaado. Waxaa keliya u habboon inuu isdejiyo oo markaas caalamka la kaashado oo yidhahdo nin dhibaa gaaray, dhibkana wuu dhacay, SSC Khaatumo anaga hana la heshiisiiyo, wadada halkaas inuu ka mariyo. Laakiin inuu dagaal qaado oo garowaan qabsana oo kanaan qabsana yidhahdo horta wax u fiican maaha inuu yiri. Arrintaa marka dadka waxay isweydiinayaan sababta Muuse Biixi weli ugu indha adag yahay ama dagaal ugu adkeysanayo. Ma ahan dagaal inaad gasho wax sahlan ma aha. Dagaalkii 8 bilood aad ummadda Soomaaliyeed ku heysay, gaaraan reer SSC, ayaa heerka aragtay gaaray. Marka qofka waxaa la yidhahdaa waraabaha hadduu oo la tag barto dhig ma ogolaa la yidhi. Muuse Biixi la tagoo bartay oo mar walba dadka qof walba kala bixi jiray, ninka mas-uulka oo iska dili jiray, qofka rabo gabdhaha la kufsano waxba lagama soo qaadi jirin. Waxaasoo dhan uu bartay Muuse. Marka hadda wuxuu diidan yahay in layska xoreeyo ama layska dhiciyey ayaa wax xun la ah. Teeda kale wuxuu sheegay
Maanta uu calanka qaadan lahaa nabadda ee nabadgelyo ku baaqi lahaa, weli colad sii wada.
Coladoo sii wada haa. Teeda kale
haddana ma haysta ciidan uu ku howlgalo.
Ciidan uu ku howlgalo ma haysto, waa qaadan lahay. Teeda kale beelihii Somaliland gudaheeda ayaa labalaba isku haysto. Waxay leeyihin Muuse Biixi wuxuu shirqoolaya Faysal Cabdi Bootaan in lagu dilo halkan. Kuwo kale waxay leeyihiin beesha Habar Awaala shirqooleysa, kuwo kale waxay leeyihin Garxajisa shirqoolay. Asaga naftigiisa wuxuu aaminsan yahay Habar Jecla shirqooleysa. Dadka marka Ayada kala fadhido.
lafteeda laba qayb u kala fadhido.
Dadkii beelihii Somaliland gudaheeda ayaa markaas isdagaashan. Og waxaa loo kala fadhiyaa ilaa shan iyo lix beelood. Beelaha qaarkood waa baxsadeenba, dagaalku waa ka carareen oo cidahooda u galeen ayagoo dharcada oo dharka iska tuuray, Samaroon iyo rag kale. Marka arrintan waxay keenaysaa marka kalsooni hadday mar gudaha ka jirin oo reer Somaliland aysan mid ahayn, horta in dagaal la galo meesha ku fashilantay. Midda kale, Muuse Biixi nin dadka soo keeni kara ma aha. Dadkii shalay xildhibaan nin la yirahdo Jenaraal Dhakool oo shalay hadlaya wuxuu yiri dadkii iyo hubkii iyo ciidankii Muuse Biixi inta la qabtay ma la weydiiyey.
Odayaal inta loo diray, mas-uuliyiin loo diray ama Somaliland su-aal weydiisay, warniyahow Dadkii aaway?
Way ka cabsanayaan, ma weydiin karaan. Ma weydiin karaan.
Ciidamadii aaway? Hubkii aaway? Xaggee waxay ku dambeeyaan?
Ma weydiin karaan.
Lama dhihin. Marka wuxuu yidhi ayadoo lala xisaabtamin.
Lamana xisaabtami karaan.
Ayadoo lala xisaabtamin inta yarta oo hartay oo 85 gaari inay tahay loo malaynayo ayuu haddana la soo indhacad yahay. Ayagana wuxuu rabaa yidhi inuu SSC ku wareejiyo mar kale.
180 ma laga qabsado. Hore.
Intii hore laga qabsada waa inta ugu badnaa soo maa. Inta soo hartay wuxuu rabaa yidhi haddana SSC Khaatumo inta u keeno oo ku wareejiyo.
Hadiyad buu siinaya.
Hadiyadu siinaya. Muuse Biixi marka ceebaa haysato, fashil ayaa haysta qofkana markuu fashilmo. Had ka hor ninkii maxaa la lahaa, wasiirkii, maxaa la lahaa, wasiir Kaahin, waa inuu fashilna dowladnimo wadi karnaa soo dhahay lasoo dhigay.
Uu sheegay, ha.
Ha, marka hadda waan fashilna dowladnimo wadi karnaa meesha ka muuqato. Gooni sutaagaa dhamaaday, maamulka Somaliland gudaheeda dhamaaday, madaxweyne iyo dadkiisa isku xirnaa dhamaaday, fashilkii ugu weynaay ayaa la dhex taaganya. Shacabka marka afka iyo dhegta iyo gacanta isku dhegay, wax ay sheegaan garlaayihin. Muuse dagaalna ma qaadi karo, waxna ma qabsan karo, maxaa la ummadana kama horwareegayo. Qofka waxaa fiican inuu ummadda ka horwareego. Warnimo anigu waan fashilmay. Had ka hor waxaa waye madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cadde ahaa, asagoo weli xilka hayo dadka ay jecel yihiin, wuxuu yidhi nimo waatana madaxtinimadii qaato, qof u dhiibta. Marka waxaa la rabaa intaadan fashilmin inaad markaas Banaanka aad ka martid.
Inaad banaanka marto.
Kubadda cagta marka la ciyaarayo, ninka ciyaartooyga isagoona la nicin oo garoomada ka baxa oo baasha la jecel yahay, haddii laakiin ilaa la naco u gaaray oo soo taagnaado, Marka dambe dee waa Waa lagu mahadsanaya wixii uu soo sameeyey, waxqabadkiisa fashilma.
Suurtagal ma. Sumcadiisa baabe'aysa.
Arrintaa marka waxaan ilaa Muusow waa retire tahay, sumcadaadina waa halawday, SSC Khaatumana fashila ku dhex dhigtay. Hadda intay goorgoor tahay meeshan hadda meelaas daba qabtay leedahay, dagaal kale hadduu dhaco oo Somaliland ay ku fashilanto, SSC Khaatumo waxay ka tali doontaa gobolada Somaliland dhan, ayada ka tali doonto.
Gooniyow, horta maamaha baa jirta oo waxaa la yidhi wiil baa wiil iyo gabar isla dhashay ee cunto la siin jiray baa la yidhi. Cuntada la siin jiray marka waxaa la gabadh aad bay u qabtaa.
Waa boobtaa.
Maalinta marka wuxuu yidhi aabihii u dacwooday, cuntada loo kala Loo kala bixiyey.
Waa loo kala bixiyay.
Marka gabadhii xoog u boobeyso yuu arkay.
Teeda keligeed boobayso.
Ha, markaas wuxuu yidhi, "Abow, dhibka aniga u haysay iyada isku haysaa maanta."
Ayada isku
Og maanta waxaa ka dhacay kufsi iyo weliba dil iyo khamriga ugu badnaa.
Waa dhibkii Dhibka ummadda ay ku hayeen.
Dhibkii SSC ku hayeen isku hayaan maanta iyaga marka.
Aad iyo aad. Horta kufsigaasi waxaa leeyahay waa la yaab. Gabar iyo hooyadeed gurigeeda ku jiro aa loo dhacay, markaasaa la kufsaday, haddana la garaacay. Waa wax lala yaabo. Dadkan la kufsaday ee dadka cabsan ee alkulistayaasha ciidamada ah ay kufsadeen, haddana la garaacay, maxay tahay? Waaba kufsatay, ma isaga tegtid?
Dadaan aqoonin baa kufsaday.
Ha.
Saas way moogtahay.
Dadaan la aqoonna kufsaday. Waa Wixii dadka ay ku samayn jireen waa.
Saas wixii lascaan ku hay lagu hayay wey.
Teeda kale dhaqamada shabaabka markii Muqdisho la isku dilo, Soomaaliya waagii maxaa lahaa hogaami kooxeedna waan joognay, waqtiga shabaabkana waan joogi jirnay, mogtahay. Markii hogaami kooxeedka qof la dilo, qabiil hebelaa dilaa la dhihi jira qofkaas.
Ha, waa la sheegi jiray.
Marka shabaabka ay soo galeen, waxaa la yidhi qofa dadaan heebtooda Waxaa keenaya cabsidaa keenaysa.
Na heebtooda la aqoon. Si fiican.
Marka Muuse Biixi dadaan heebtooda la aqoonin, dadka baro kamid yahay, shabaabka wax baray ayuu kamid yahay. Marka waxaa la dhihi jiray dadaa heebtooda aqoon iyo askara heebtooda aqoon ha dhibkaas geysatay, wax kufsatay ama wax dishay, lama soo qaban jirin, lama dabageli jirin, waxay rabaan samayn jirin. Laakiin dulmiga inuu iska socdo, qofkan markuu dulmi sameeyo adduunka looga aaraa. Aakhira intaa la gaarin, tii aakhira u dheertaa ogow.
Si fiican.
Adduunka qofka looga aaraa. Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ku tagrifalka awoodeed ay sameynayaan adduunka looga aaray. Haddana gabadhaas iyo hooyadu ay kufsadeen, ciidamadii dhibka geysta waa looga aaraa. Teeda kale magaalada waxay noqotay oog, magaalada zaaid u weyn ma ah, ciidamada Magaalo yar waa, ciidamada la circiraysaa.
Magaalo yar wey.
Haddaa aragtid ciidamada duurka laysugu geeya, xataa magaalada intay qaadi weysa. Saas ay tahay haddana kufsiga iyo dhaca iyo qamriga iyo waxa isdhex yaacaya Ma malayn kartid, ha.
Quran dhan baa la keenay.
Ree og hadda waxay ogaadeen in Somaliland markay ku sugnayd Laascaanood ee dhib ku haysa ree SSC oo afka la qabsan jiray. Waxaa la sameeyey aamusa, waxaa la sameeyey aamus, ka darnaa jirtay aamusa, ka darnaa jirtay. Hadda waxay ku socotaa oog dhexdiisa iyo Somaliland gudaheeda waxay ku laabteen ciidamadaas. Marka 16 sano dadka masaakiinta qaybna leynaya, qaybna la kufsanaya, qaybna lala baxaya, dhibkooda hadda ay Somaliland gudaheeda ku hayaan. Marka waxaan dhihi reer SSC, nimankan idiin imaanane meeshooda ku haya ama meel kasii fogeeya. Reer Somaliland dhibka dhexdooda ka jira hays ogaadana.
Aada weyn. Ka warran marka dhankan igana reer SSC ay dheheen ciidamada ka raysanay dhibkii waxay nagu hayeen.
Horta Guumeys, meeshaan la yidhahdo Guumeys waa meesha xadka ah. Inta badanna SSC Khaatumo kumay sugnayn. Ciidamada Somaliland sii mari jiray, soo mari jiray, marinkoodu ahaa, waana meesha ay ciidamada Somaliland iska joogi jireen qayb ka mid ah. Hooyo Soomaalida hadashay maanta waxay dhahday wax nala jooga waa jamaahiirta SSC, dhibka nagula heen jiray iyo nasiina la-aanta iyo dilka iyo kufsiga iyo qamriga iyo dhaca nagula heen jiray, horta Ilaah naga dulqaaday dhahday. Maanta waxay dhahday qof haddii oo dhib lagu sameeyo kama hadli kartid, adaa ku xigo. Dhaqamadaas waa dhaqamada shabaabka.
Waran.
Shabaab hadday kugu sameeyaan qalad, qaladkaas kama hadli kartid.
Haddaa ku hadasho,
Qof baa haddaa ku hadasho adaa ku xigo.
Waxaa la sameeyey, aniga hadda kahor anu Muqdisho jooga, adeerka aabahe la dhashaa la dilay. Markaasaa niman Shabaab ah dilay Muqdisho, degmada Hodan ayaa lagu dilay, meel la yidhaha Albarako. Adeerkay marka macallin iskuul ahaa. Macallin iskuul markuu ahaa, waxaa la sameeyey dad maxaa la meel joogay aa lasoo weeraray, oo waqtigaas waxaa jira waqtiga Cabdullaahi Yuusuf ciidamadiisa ay joogeen waay. Markii lasoo weeraray, howlgalaa la sameeyey. Asaga iyo nin kale oday dad waaweyn ahaan looga tegay meesha looga tagay. Howlgalka dhalinyaradii aa la qaaday. Marka dhalinyarada la qaadaya, marka lix Shabaab ku jirta. Howlgal waagi muqaawamada jirta waa 207-kii. Asaga iyo nin kale odaya laga tegay. Nimanka Shabaabka waxay dhahan, labadan nin maxaa looga tegay? Waa in la isweydiiyaa. Adeerka marka wuxuu kamid noqday nin dadka dulmiga loo dilo, sababta looga tegay maxay tahay? Ayaga wax soo jaajuuseen. Shaki ayaa dadka loo dili jiray. Marka adeerka la dilay, aniga idaacadda laga wareystay, idaacadda Horn Africa waa laga weydiiyey iyo idaacado kale. Waxay dhaheen, "Niyahow, adeerka muxuu dhintay?" Markaas waxaan ku dhahay, adeerka wuxuu u dhintay haddaa ogahay, aniga adeerkay u aari lahaa, laakiin wuxuu u dhintay ma oga.
Ma garanaya.
Adeerkay inuu Shabaab dilay anigu ogahay, laakiin maxay aamusiyey?
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid.
Birood maqanta.
Adaa ku xigo, qofka hadlaa ku xigo. Marka Somaliland waxay saasoo dhaqankaasoo kale waxay ku hen jirtay, maxaa la yidhaha, gudaha Reer SSC.
Reer SSC. Laakiin maanta iyada isku haystaa.
Maanta ayadaa dhibka isku haysato, baashi waa wareegto. Hadda meeshii adeerkii lagu dilay Xamar ee dhibka loo geystay, Shabaab waa laga saaray. Ayaga hadda waxaa lagu beegsanaya duurka lagu beegsanaya.
Aad u weyn.
SSC Khaatumo dhibka lagu hen jiray waa laga saaray.
Duurkaan isku haystaa.
Duurka hadda lagu beegsanaya.
Aad u weyn.
Adduunka marka waxaa wareegto waay.
Waa cajal.
Canjal waay. Canjalkaas maalintaada kugu imaanaa. Laakiin dadka Soomaalida waxaan u sheegaa, dulmiga iyo kutagrifalka awoodeed hala iska daayo. Xil heesaya ama haynina ama askari noqota ama mas-uul noqota, mar aad waxba ahayn oo aad shimbirta ka lidita kusoo marayso. Dadka dulmiga hala daayo.
Amaasan daawadayaal, intaasaan kusoo afmina barnaamijkan muuqaal sheergaas kutirina la wadaag.